Wax wanaagsan dhegeystayaal, waa aroornimo Sabti ah, 20-ka bisha Abriil ee sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 6:30 subaxnimo, halka ay Washingtonna ka tahay 11:30 fiidnimo. Idaacaddeenna saaka iyo caalamkana waxaa halkan idinkala socodsiinayaan oo ah Ismaaciil Xuseen Farjar. Qodobadaan idinku hayno idaacaddeenna saaka iyo caalamkana waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay in aanu ka qayb qaadanin weerarkii ay Israa'iil ku qaaday gudaha Iiraan.
I'm not going to speak to that except to say that the United States has not been involved in any offensive operations.
Ma doonayo in aan arrintaas ka hadlo, waxaanse keliya kuu sheegi karaa in aanu Maraykanku ku lug lahayn wax weerar ah. Sidoo kale waxaad maqli doontaan shirkadda Google oo eriday 28 shaqaale ah oo ka bannaan baxay heshiis ay shirkaddu la gashay Israa'iil. Dowladda dalka Jaad ee ku taalla galbeedka Afrika oo u dirtay dowladda Maraykanka warqad hanjabaad ah oo ay ku sheegayso in ay soo afjarayso heshiis amni oo xasaasi ah. Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan in ka badan 800 oo arday oo baratay farsamada gacanta oo fadhiistay shaqooyin ka bannaan mid ka mid a shirkadaha Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan. Marka horese waxaad u soo dhawaataan warkii dunida. Malaayiin Hindi ah ayaa maanta oo Jimco ah codkooda ka dhiibanaya doorashada guud ee Hindiya, taas oo muddo 6 toddobaad ah ay shacabku toddoba wareeg ku dhammaystiri doonaan. Wejiga koowaad ee doorashada oo ah tan ugu ballaadhan ayaa waxaa maanta codkooda ka dhiibanaya ilaa 166 milyan oo ruux oo soo dooran doona ilaa 102 kursi oo metelaya ilaa 21 gobol. Doorashadan ayaa loo arkaa mid afti u ah ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo doonaya in markiisii saddexaad uu ku guulaysto doorashada. Hase ahaatee xisbigiisa ayaa loolan adag la geli doona in ka badan 12 xisbi oo isu tegey, kuwaas oo wacad ku maray in ay badbaadin doonaan hay-adaha dimuqraadiyadda ee Hindiya. Modi oo ah hogaamiye qowmi ah ayaa muddadii uu xafiiska joogay 10kii sano ee lasoo dhaafay sumcad ku helay sare u qaadidda siyaasad ku dhisan wadaniyad salkeedu yahay diinta Hinduuga. Madaxa xuquuqda insaanka ama xuquuqul aadamaha ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in wadamada ku lugta lahaa ay qaadaan tallaabooyin la taaban karo oo magdhow lagu siinayo dadka asal ahaan kasoo jeeda Afrika ee la addoonsaday ama addoonsi ahaan looga ganacsaday. Hadalkaas ayuu Jimcihii ka sheegay gebagabada kulan 4 maalin xarunta Qaramada Midoobey uga socday madasha joogtada ah ee Qaramada Midoobey ee dadka Afrikaanka ah ee loo soo gaabiyo BFBAD. Volker ayaa codkiisa ku biiriyey baaqyo iyo cadaadis isa soo taraya oo loogu baaqayo dalalkii reer Yurub ee addoonsi ahaanta uga ganacsaday dadka madow ee asal ahaan kasoo jeeda Afrika, kuwaas oo loo iibgeeyey meelo badan oo dunida ah. Taageeradan loo hayo baaqyadan magdhowga ah ayaa kusii xoogaysanaya dalalka Afrika iyo kuwa Karebiyanka, kuwaas oo riixaya in Qaramada Midoobey ay dhisto maxkamad arrintan u garnaaqda si lacago magdhow ah ama beddel ah loo siiyo awlaadda dadkii laga ganacsaday ee madooba. Dhegeystayaal, intaas waxay naga warkeeni dunida. Haatanna u diyaar garooba qaybaheena kale idaacadda. Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan dhegeystayaal. Shalay oo Jimco ahayd ayay doorashada Hindiyana ay ka dhacaysay Hindiya, waxaana lagu jiraa maalintii labaad ee doorashadaasi. Laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan. Aan ku bilownee, maamulka Biden ayaa sheegay in aanay ku lug lahayn duqayntii ay Israa'iil ka geysatay gudaha Iiraan Jimcihii. Wariyaha VOA da uga soo waranta Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka ayaa sheegaysa in Iiraan iyo Israa'iil in ay haatan dhegaha u furayaan baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in xaaladda la dejiyo. Warbixin ay VOA arrintan ka qortay kusoo dhowaada.
Ka mid ah shacabka Iiraan ayaa Jimcihii ku dhawaaqayay hadallo ay ka mid yihiin dhammaadka Israa'iil, saacado uun kadib markii uu soo baxay wararka sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil in ay duqaymo ka geysteen magaalada Isfahaan ee ku taalla bartamaha dalkaas. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ka gaabsaday in uu xaqiijiyo in Israa'iil ay hore ula wadaagtay Maraykanka ka hor intii aanay weerar ku qaadin Iiraan.
I'm not going to speak to that, except to say that the United States has not been involved in any offensive operations.
Ma doonayo in aan arrintaas ka hadlo, waxaanse keliya kuu sheegi karaa in aanu Maraykanku ku lug lahayn wax weerar ah.
Our focus has been on, of course, making sure that Israel can effectively defend itself, but also de-escalating tension.
Diiraddayadu waxay saaran tahay in aannu hubinno sidii ay Israa'iil si fiican isugu difaaci lahayd iyo weliba in xaaladda la dejiyo. Weerarkii ay Israa'iil ku qaaday magaalada Isfahaan ayaa ahaa mid la filayey, waxaana ay u badan tahay in Israa'iil ay xogta weerarkan la wadaagtay Maraykanka ka hor intii aanay qaadin. Axmed Fu'aad Al Khatiib oo ka tirsan machadka Atlantic Council ayaa qabaa.
The Biden administration understands that Israel needs to do its own version of face-saving retaliation after Iran's unprecedented and dramatic attack last Saturday, in the same way that Israel understands Iran's own need to do face-saving strikes after the
Maamulka Biden wuxuu fahamsan yahay in Israa'iil ay u baahan tahay in ay qaaddo tallaabo keligeed ah oo ay kaga aargoosanayso weerarkii Iiraan, taasoo ah mid ay sumcaddeeda ku ilaashanayso. Si taas la mid ah ayay Israa'iil u fahamsan tahay in Iiraan ay iyana qaaddo weerar ay kaga jawaabayso duqayntii bilowgii bishan loo geystay safaaraddeeda. Iiraan ayaa Israa'iil ku weerartay boqolaal ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallada riddada dheer, taasoo muujinaysa awoodda dalkaas. Madaxweynaha Iiraan ayaa Jimcihii sheegay, isaga oo aan soo hadal qaadin weerarka Israa'iil:
اقدامی ضروری، لازم، وحدت بخش و افتخار و اقتدار کشور بزرگ.
In la duqeeyo Israa'iil waxay ahayd lama huraan, arrin waajib ah oo lagu ilaalinayo sharafta iyo awoodda qarankeenna. Inta ugu badan diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo weliba gantaaladii ay ku riday Israa'iil ayaa laga hortegey intii aanay gaadhin bartilmaameedyadii ay u socdeen, iyada oo ay arrintaasi iska kaashanayeen Maraykanka, Ingiriiska iyo Urdun, taasoo keentay in aanay khasaare nafeed dhalinin islamarkaana ay geystaan burbur aad u kooban. Weerarrada Israa'iil ee Iiraan ayaa sidoo kale u muuqda kuwo xadidan, iyada oo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Madaxda caalamka oo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay in ay arrintu intaas ku ekaato. Guddoomiyaha Midowda Yurub ayaa sheegtay:
Is absolutely necessary that the region stays stable and that all sides refrain from
Waa lagama maarmaan in gobolku uu xasillooni helo, islamarkaana ay isxakameeyaan dhammaan dhinacyadu.
further action.
Labada dhinacba waxay u muuqdaan in ay ka fogaanayaan in ay xaaladdu faraha ka sii baxdo, ugu yaraan xilligan la joogo, sida uu qabo Brian Katulis oo ka tirsan Machadka Bariga Dhexe.
Maybe what will happen in the next phase is that Iran and then Israel will go back to what has been their shadow war, which is attacks through terror attacks, proxy groups, and also assassinations that Israel has conducted against nuclear.
Waxaa laga yaabaa in hadda wixii ka dambeeya in Iiraan iyo Israa'iil in ay dib ugu laabtaan xifaaltankoodii ka dhexeeyey ee ay isugu adeegsan jireen weerarrada argagixiso oo la soo abaabulay, jabhado laysku abaabulo iyo dilalka qorshaysan, kaas oo ay inta badan Israa'iil ay ku bartilmaameedsato saynisyahanada Iiraan ee ka shaqeeya hubka nukliyerka. Waxaan u malaynayaa in ay taasi noqon doonto meesha ugu habboon ee ay isla aadayaan. Waxaan u malaynayaa in tallaabada ugu xumi ay noqon karto xaaladda oo faraha ka baxda, taas oo xataa dagaalka toos ugu soo daraysa Xisbullah oo ka dhisan Lubnaan.
One that draws in Hezbollah in Lebanon.
Weeraradan rogaal celiska ah ayaa dabka ku sii shiday xaaladda gobolka oo markii horeba holcaysay, taasoo ay ugu darray dagaalka ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza. Biden ayaa ku guul daraystay in uu dabada ka riixo heshiis xabad joojin ah oo laga gaadho dagaalka Gaza. Subax wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA aad nagala socotaan. Magaalada Muqdishona ku dhowaad 800 oo arday oo bartay farsamada gacanta ayaa u fadhiistay imtixaan ay ugu bartamayaan fursado shaqo oo ka bannaan mid ka mid ah shirkadaha Muqdisho ee bixiya adeega korontada. Wariyaha VOA ee Muqdisho Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan inoo haya.
Gudaha magaalada Muqdisho, ku dhowaad 800 oo arday oo baratay farsamada gacanta ayaa u fadhiisatay imtixaan ay ugu baratamayaan fursado shaqo oo ka bannaan shirkadda korontada BECO, waxaana imtixaanka ay ku galeen xarunta jaamacadda Hormuud ee degmada Hodan. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay oo badankood ahaa dhallinyaro ayaa farsamada gacanta ku bartay macadka tababarada Banaadir, kaasoo bahwadaag la ah shirkadda korontada BECO oo sanad waliba macadkaasi ka xulata ardayda kaalimaha hore ka gala imtixaanka fursadaha shaqo abuurka. Madaxa qaybta fulinta shirkadda korontada BECO, Cali Maxamed Kaariye, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa dhallinyarada imtixaanka u fadhiisatay kula dardaarmay inay dadaal muujiyaan, wuxuuna xusay inay ka go'an tahay inay shaqo abuur u sameeyaan tiro badan oo ka mid ah ardayda imtixaanka gashay.
Kolley dhinaca shuruudaha iyo maaragta habka imtixaanka loo gelayo, waxaan is leenahay waad haysataan. Qof walbaahu imtixaan arday baad wada ahaa jirteene, ha layska fiiriyo shuruudaha imtixaanka. Hadhowta waxbaa iga hoos baxay, waxbaa si iga noqday yaanay dhicin. Iska fiiri shuruudaha ku qoran, shuruudaha raac. Shirkadda BECO waxay doonaysaa uun dadka soo baxa oo ugu sarreeya ayay qaadan doontaa intii karaankeeda. Waxaan rajaynaynaa inaannu shaqo abuur badan u samayno, sida hadda ay ka hadleen macadkeenna bartinarka oo BTI. Shaqada dadka aannu hadda ka hor shaqaalaysiinay waa dad nambar aad u tiro badan. Haddana waxaan rajaynaynaa in ka sii badan inaannu shaqo abuur u samayno.
Mawliid Faarax Cilmi oo ah agaasimaha macadka tababarada Banaadir ayaa sheegay inay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay shaqo abuur ugu samayn lahaayeen ardayda macadkooda ka aflaxda.
Faahfaahin yar haddaan idinka siiyo, macadka BTI waa macad farsamada gacanta lagu barto, kana shaqeeya barnaamijyada shaqa abuurka dadweynaha Soomaaliyeed, kaa oo shaqaynayey sanad laga bilaabo sanadkii 2019 ilaa iyo hadda. Macadka wuxuu soo saaray tiro badan oo shaqa abuur uu sameeyey. Ku dhowaad macadka wuxuu shaqa abuur u sameeyey dad ku dhow 1000 qof. Inta badan 80% waxaan dhihi karnaa waxaa qaadatay shirkadda BECO, ayadoo uga faa'iideysay baahiyaha ay u qabto shaqaalaha.
Guddoomiyaha degmada Hodan, Cali Axmed Faarax, ayaa soo hadal qaaday duruufaha shaqola'aaneed ee ay wajahayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo uu xusay inay kaalin ku leedahay amni darrada jirta, wuxuuna ku baaqay in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada.
Maanta dalkeenna aan ognahay 75% inay tahay dhallinyaro, dhallinyaradana maanta aysan haysan wax shaqa ah. Haddii la heli lahaa shirkado noocaan oo kale ah oo fursaddan oo kala bixiya, waxaa hoos u dhici lahaa dhammaan dembiyada dalkeenna ka dhaca iyo dhallinyarada waxyaalaha kale ku mashquulsan. Sababta dhallinyaradu markay ama jaamacad ama dugsi sare ka soo baxaan, haddaysan fursad u helin inay shaqeeyaan, waxaa xaaladda way adkaanaysaa, waana waxaa dalkeena nabadgelya darrada u keenay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, oo madasha goobjoog ka ahaa imtixaankana daah furay, ayaa bogaadiyey tallaabadan fursadda shaqo loogu abuurayo ardayda baratay farsamada gacanta.
Waxaan rabaa mala inaan u mahadnaqo madaxda BECO iyo madaxda BTI training, mala Banaadir Training Institute, oo runtii mala sameeyey mala wax cajiiba in shaqabuur loo sameeyey, mala imtixaan la geliyo kadib mala shaqabuur loo sameeyey. Ma ahan runtii wax fudud maaha oo wax iska fudud maaha. Marka waxay tusinay tan mala in aad ka soo baxdeen kaalintiina, saad ka warqabteen mala dhalinteena 75% ka badan shaqalaan waay. Haddana mar kastana waa la sheegaa, ma isbedeli miya percentagekan? Wuxuu isku bedeli waayey haddii mala ganacsada kalena ay kaalintan oo kale sameeyaan, waxaan aaminsannahay inay mala hoos soo dhici doonto.
Duruufaha shaqola'aaneed ee haraysay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa ayaa dhallinyaro badan ku xambaartay niyad jab iyo inay ka walwalaan aayaha dambe ee mustaqbalkooda, waxaana qaarkood ay ku riixday inay u bareeraan khataro kala duwan oo ay ugu horreyso tahriibka. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA aad nagala socotaan. Afhayeen u hadlay shirkadda Google ayaa sheegay in ay eriyeen ilaa 28 ka mid ah shaqaalaha shirkadda, iyaga oo ku eedeeyey in shaqaalahaasi ay sameeyeen mudaharaad khalkhal geliyey shaqada. Shaqaalaha shirkadda ayaa ka mudaharaadayey heshiis cusub oo ay shirkaddu la gashay dowladda Israa'iil. Haddaba warbixin ay VOA arrintan ka qortay ayaan idiin soo koobaya. Salaasadii ayaa qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Google waxa ay soo abaabuleen mudaharaad ay ugu magac dareen "Farsamada casriga ah looma isticmaali karo midabta koor", iyaga oo kaga soo horjeeda mashruuca lagu magacaabo Nimbus, kaas oo shirkadaha Google iyo Amazon ay heshiis ku kacaya 1.2 bilyan oo dollar ay kula galeen Israa'iil si ay ugu fududeeyaan adeegyada kaydinta xogta ee hawada sare. Muuqaallo la duubay oo lagu baahiyey barta X oo hore loo odhan jiray Twitter ayaa muujinaya shaqaalaha oo afku uu u xidhan yahay, isla markaana ku labisan garamaan madmadow oo ay ku qoran yihiin kelmado ka dhan ah heshiiskan. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqayeen in shirkadda Google ay wajihi karto in lagu soo oogo dacwado la xidhiidha xasuuq. Muuqaalkan ayaa muujinaya iyada oo shaqaalaha loogu yeedhay ciidamada booliska, islamarkaana ay goobta ka kaxaynayaan. Shaqaalahan ayaa ku sugnaa xafiiska shirkadda ee ku yaala gobolka California ee dalka Maraykanka, gaar ahaan xafiiska madaxa shirkadda Google u qaabilsan adeegyada cloudka, Thomas Kurian, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay barta X. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda madaniga ah ayaa sheegay in xafiiska Thomas uu xanibnaa muddo 10 saacadood ah. Shaqaalaha ayaa sitay calaamado ay ka mid yihiin "Dadka isticmaala Google waxay ka soo hor jeedaan xasuuqa", iyaga oo tix raacayay weerarka ay Israa'iil ku qaaday Gaza. Sidoo kalena halkudhigyada ay siteen waxaa ka mid ahaa "No Tech for Apartheid", kaas oo sidoo kale lagu dhex arkay mudaharaado ka dhacay New York iyo Seattle. Arrintan ayaa salka ku haysa qoraal ay daabacday majalladda Times bishan Februari 12-keedii, kaas oo sheegaya in shirkadda Google ay ku dalacday wasaaradda difaaca ee Israa'iil qaansheeg lacageed oo gaadhaysa $1 milyan oo ku saabsan adeegyo la talineed oo ay u qabteen. Shaqaale kooban ayaa mudaharaado ka sameeyey qaar ka mid a xafiisyada Google, hase ahaatee waxaa afhayeen u hadlay shirkadda uu sheegay in mudaharaadada ugu badan ay dhigaan dad aan shirkadda u shaqayn. Afhayeenka shirkadda Google u hadlay ayaa sheegay in kadib markii ay shaqaalaha u sheegeen dhowr jeer in ay goobta ka tagaan oo ay ka dhego adeegeen, in ay ugu yeedheen ciidamada booliska si looga saaro xafiiska si nabada. Waxa uu sheegay in ay ilaa hadda soo gebagabeeyeen baadhis hordhac ah oo ay sameeyeen, iyaga oo shaqada ka fadhiisiiyey ilaa 28 shaqaale ah, waxaana weli baadhisi ay ku socotaa qaar kale oo shaqaalaha ka mid a. Afhayeenka ayaa sheegay in xukuumadda Israa'iil ay ka mid tahay dhowr dowladood oo ay u fidiyaan adeegyo kala duwan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaad nagala socotaan. Sida ay qoreen warbaahinta CNN iyo Bloomberg ee dalkan Maraykanka, dowladda Chad oo ee ku taalla galbeedka Africa ayaa u dirtay dowladda Maraykanka warqad hanjabaad ah oo ay dowladda Chad ugu sheegayso ama dowladda Chad ay ugu sheegayso dowladda Maraykanka in ay soo afjarayso heshiis amni oo xasaasi ah. Tallaabadan ayaa halis ku ah saameynta uu Maraykanku ku leeyahay Afrika, iyada oo dalka Niger toddobaadkan ay dhaleeceeyeen oo banaanbaxyo looga soo horjeedana ay ka dhaceen Maraykanka. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha VOA Xuseen Barre Aadan.
Dowladda Jaad ayaa waraaq u dirtay u qaybsanaha gaashaandhigga ee safaaradda Maraykanka ee magaalada N'Djamena ee caasimadda Jaad. Mas-uuliyiinta Jaad waxa ay ku hanjabeen in ay baabi'in doonaan heshiiska ciidamada ee magaciisa loo soo gaabiyo SOFA, kaasi oo go'aamiya shuruucda iyo shuruudaha ciidamada Maraykanka ay uga howlgeli karaan dalka Jaad. Inkastoo warqadan aanay si toosa ugu amrin ciidamada Maraykanka inay ka baxaan dalka Jaad, haddana saraakiisha ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka qaarkeed in dhammaan ciidamada Maraykanka laga doonayo inay ka baxaan saldhigga Faransiiska ee magaalada N'Djamena. Warqadda ayaa si gaara loogu xusay ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ee ku sugan saldhigga oo xarun muhiima u ah ciidamada Maraykanka ee ka howlgala islamarkaana howlgallada gaarka ka wada gobolka, sida ay sheegeen laba ka mid a ilawareedyadu. Arrintan ayaa u muuqata in Maraykanku uu luminayo dal kale oo Afrikaan ah, iyada oo uu sii xoogeysanayo loolanka uu Ruushku ugu jiro in uu saameyn ku yeesho Afrika. Arrimahan ayaa imanaya iyada oo dalka Niger uu si rasmi ah u qaabilay ciidamadii ugu horreeyey ee Ruush ah. Sidoo kale waxaa toddobaadkan ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo Maraykanka. Waxaa arrintaasi inoo faahfaahinaya Doctor Xasan Al Basri, hormuudka jaamacadda Caynulxayaat ee magaalada Guriceel.
Sida muuqata, dalka Niger waxa uu qaadayaa tubta dalalka dariska la ah.
Mali iyo Burkina Faso. Waxaan maqli jiray dariskaa diinta uu leeyahay ayuu ku yeelaa. Waxay kaga dayanayaan marka xiriirka ay la yeelanayaan Ruushka. Horey waxa uu la yeeshay Mali iyo Burkina Faso, maanta waa Niger, berina waxaa la saadaalinayaa dalka Chad in xiriir dhow oo military ay la yeeshaan dowladda Ruushka. Marka sida muuqatana waxaan idhahdo soft power policy, siyaasad aan dhiig ku daadan oo marka awooddii si nabad ah ama gacantii military iyo jiritaankii joogitaankii Maraykanka Africa ayay ayadoon dagaal iyo dhiig ku daadan ay Ruushku ay maalinba mid ama dal Africa ayay ay kala wareegayaan Faransiiska iyo Maraykanka. Sartu waxay ka qorantay barnaamijkan loolanka la dagaalanka argagixisada ayaa saaran miiska Africa. Faransiiskuna taas ayuu xarun basic ah military ka dhistay dalal ay ka mid yihiin Mali iyo Burkina Faso iyo Niger iyo dalal kale oo Africa ku yaala. Maraykankuna Africom ciidan la dhaho, nidaam la dhaho ayuu dhistay. Ruushkuna hadda taa mid lamid ah ayuu u ololeynayaa Afrikaankii. Marka hadda waxaa u soo baxday in barnaamijkaas ay ku dayaan markaan Ruushka oo yidhahdaan barnaamij alternative policy ah la imaad oo ka duwan kii Maraykanka, oo markaa si fiican nooga gacansi tababar ciidanna si la dagaalanka argagixisada. Marka Niger toos ayay ula xirteen Ruushka, waana tan keentay marka in ciidan ku dhowaad 1,100 askari oo Maraykana oo meesha xarun ku lahaa qaabilsanaana la dagaalanka argagixisada inay dad banaanbaxayaala oo Niamey, caasimadda Niger ee galbeedka Africa ku taalla, inay si toosa ay leedahay move Maraykan meesha isaga bax, waxba kuma yeelaan. Isla markaana Ruushka ayay la heshiiyeen oo isla markiiba waxaa la keenay ciidan ka socda waxaana dhaho African Corps oo Ruushku markaa horeyna loo oran jiray ciidankaas Wagnerkii Ruushka.
Dalalka dhaqaalaha leh caalamka ayaa loolan adag ugu jira sidii ay u soo dhoweysan lahaayeen dalalka qaaradda Afrika oo hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah, islamarkaana ah suuq dhaqaale oo soo koraya.
Idaacadda VOA waxaad si toos uga dhegaysan kartaa efemyada magaalooyinka Geeska Afrika.
Haddii aad joogto magaalada Muqdisho, waxaad VOA ka dhegaysan kartaa VOA da FM teda 99.9 iyo Raadiyo Muqdisho FM teda 90.00.
Radio Kulmiye FM-ta 88, Radio Risala 102.2, Hargeysa 88.0 VOA.
Haddii aad Kismaayo joogto, VOA da waxaad ka dhegaysan kartaa Raadiyo Sooyaal FM 88.0.
Gobolka Hiiraan, Hiiraan Weyn FM 90 megahertz, Radio Baydhabo 89.5 FM.
Haddii aad joogto Puntland, VOA waxaad ka dhegaysan kartaa SBC Radio Boosaaso 89.9 FM, Qardho 89.9 FM. Isla mawjadahaasi waxaad ka dhegaysan kartaa Waaciya iyo Garowe.
Wajeer waxaad naga dhegaysan kartaa Star FM 97.3. Mandheera waxaad naga dhegaysan kartaan Star FM 97.5. Dhadhaab waxaad naga dhegaysan kartaan Star FM 97.1 iyo 92.4. Waxaa kaloo aad naga dhegaysan kartaan 107.6 FM. Xagar Dheerna waxaad naga dhegaysan kartaa 97.1 FM.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee VOA aad nagala socotaan. Gebagabadii idaacaddeenna ayaan kusii siqaynaaye, Hindiyana waxaa shalay ka bilaabantay doorashada guud ee ama doorashada dalkaas, taas oo ay muddo 6 toddobaad ah ka socon doonta oo toddoba wareeg qaadan doonta, taasoo lagu dhammaystiri doono ilaa toddoba wareeg. Wejiga koowaad ee doorashada oo ah kan ugu ballaadhan ayaa waxaa shalay codkooda ka dhiibtay, bilaabay inay codkooda dhiibtaan ilaa 166 milyan oo ruux oo dooran doona ilaa 102 kursi oo kala matelaya 21 gobol. Doorashadan ayaa loo arkaa mid afti u ah ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi Oo doonaya in markii saddexaad uu ku guuleysto doorashadaasi. Laanta Afka Soomaaliga ee VOA aad nagala socotaan haatanna.